Reer Jabuuti, waan salaamay dal iyo dabadba. Walaahi maanta arrin iga yaabisaa jirta. Maalin dhaweyta waxaan maqlay santiliid baa cirka loo diray. Santiliidka cirka loo diray ha noo dambeeyee, dhulka maxaa wax loogu qaban waayey? Cirka inta loo gudbin, cirka inta wax laga soo eegin, dhulka maxaa loo eegi waayey horta? Dhulkiiba
Gabadhan ayaa muuqaal ku soo qarxisay dulmiga ka jira gudaha waddanka Jabuuti, iyada oo muuqaal indhuhu diidayaan ka soo duubtay xaafadaha qaar. Muuqaalkan oo ka turjumaya dayactir la'aanta ka jirta magaalada gudaheeda iyo weliba nadaafad darrada ay kala kulmaan shacabku dariiqyada magaalada, iyada oo ay halis ku jirto caafimaadkii dadku. Waana magaalo caasimad u ah dal dhan oo madax bannaan. Ma la isdhihi karaa waa caasimad xaqeedii la cunay oo ay ka gaabsadeen maamulkeedu? Adigu markii aad soo daawatay muuqaalkan maxaad dareentay? Maxaase maskaxdaada ku soo dhacay? Ma isweydiisayse miyaanay lahayn magaaladu dowlad hoose oo nadaafadeeda ka shaqaysa? Haddaba adigu wixii aad kaga falcelin lahayd iyo weliba wixii aad dareentay markii aad daawatay muuqaalkan indhuhu aanay jeclaysanayn, falcelintaada qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe, hana hilmaamin inaad channelkana subscribe dhahdid.
Dhulkiibaa eegitaan iyo dib u eeg doonayee, maxay tahay cirkan aad soo fiirinaysaan ee soo daawanaysaan? Waa xaafadihii dhexdooda. Kaneecada jirta waa la garanayaa, wakhtiga lagu jiro waa la garanayaa. Ma garateen? Xanuunada socda nin dhakhtar daweynayana ma jiro. Hadhow hadhow dhakhtar daweynaya oo wax u qabanaya dadkaas ma jirto. Waa kaartisad meeshaas, waa Silmo Paris. Waad arkaysaan, xabaalo laga guuray, dhul laga qaxay bay u eegiin. Diimiska gidaafaddu way isleegtahay. Shacab wax qabanaya oo wax loo soo dhiibayo ma jirto, dowlad wax u qabanaysana ma jirto. Warniyo waddankii masaaba u dambeysay? Xaaladda waddanku halkaasay maraysaa. Dadna saantaliiday dhereg dhereg bay saantaliid u dirayaan. Adeer, saantaliid intaad dirin, muulal baan kaaga baahannahay. Dee muul inaad noo samayso, xaafad walba horteeda muul iyo dikad yar u samaysid baa lagaaga baahan yahay. Adoo dhulkii waxba u qaban, cirka ha noogu gudbin. Cirka waxba nooma taray, annagu cirka waxba kama doonayna. Dee weli dhulkii waa waxba kalaanahay ee adeer, adiga arkaay.
Waddanku wuxuu hagaagaa marka ay madaxdiisu u hagar baxdo ee ay tacabgeliyaan, shacabkooduna ku garab istaagaan shaqada waddanka. Waayo Soomaalida ku mahmaahda tiisaba daryeela tu kalena ku dara. Marka ay madaxdu hagaajiso ee ay ka shaqayso nadaafadda iyo weliba horumarka iyo dayactirka waddanka iyo weliba bulshadeeda, ayay shacabkuna ku daydaan oo ay iyaguna horumar sameeyaan, islamarkaana ay la garab galaan xukuumaddooda waxqabadka waddankooda ay ka qabanayso.
Arkay meeshaas waa kaaqsad, meel kale maaha, meel kale maaha, hadheeraan waa Silmo Paris. Meesha waa Silmo Paris ood wada garanaysaan siday u eg tahay, huduhu say u waawen yihiin iyo nolosheeda. Marka halkaasaan hadda soconno waxa weeyaan waa Brigade Siisad, waa brigaadka Siisad agtiisa. Ilaahay baan kugu dhaarshayey, dikadaas daawo. Waa dikadii dhaneed ee baabuurtu ay maraysay. Waxasaa u buuxda. Ma nin dhulkii buuxin waayey? Ma nin dhulkii muulal u yeeli waayey oo biyo yar? Dhulkii biyo ma qaadan karo, sababtoo haddee muul midh muula male, midh muula male. Waa dikadii, waa dikadii devant le brigade Sisad. Adiga arkaya nolosha Jabuuti saasaa u dambaysa. Markaasay saantaliid ii doonanayaan, saantaliid bay doonanayaan. Saantaliid muxuu ii tari? Dhulkii baaba saa iga.
Halkan waxaad ku aragtaa nadaafad darro aada u baahsan oo ka jirta dariiqyada xaafadaha qaar, iyada oo aad arkayso biyihii roobka oo xaafadaha qaar dhex jiifa oo halis ay u yihiin inay cudurro ka dilaacaan.